Asalaamu calaykum. Barnaamijkan cilmi nafsiga ee qiimaha badan waxaa inoo soo diyaariyey saaxiibkeen Maxamed Cabdi Cali, waxaana uu soo dhigay sida tan. Qarnigii 18aad waqtigii lagu guda jiray, Benjamin Franklin oo loo tixgeliyo mid ka mid a aabbayaashii aasaasay Maraykanka aynu maanta naqaano ayaa ka shaqayn jiray ismaamulka Pennsylvania, wuxuuna ka mid ahaa guddida qorshaynta ismaamulkaas. Waxaa jiray oo ay guddidaas ka wada mid ahaayeen nin aad u necbaa isaga, ninkaas oo gaadhay heer aanu xataa salaanta ka qaadin Benjamin. Benjamin Franklin waxa uu go'aansaday inuu kasbado saaxiibtinimada ninkaas, nacaybkiisiina uu u bedelo jacayl iyo saaxiibtinimo. Waxa uu sameeyey kaarto cajiiba, wuxuuna weydiistay ninkii isaga nabcaa buug uu aad u jeclaa ninkaasi oo uu haystay, waxaana dhacday inuu ninkii u dhiibay buuggii. Maalintaa kadib waxaa dhacday inuu ninkii salaanta ka qaaday Franklin, waxayna noqdeen saaxiibo si wanaagsan u wada dhaqma. Xurguftii u dhexaysayna halkii ayay kusoo dhammaatay. Wuxuu yidhi Benjamin Franklin isagaoo ka sheekaynaya arrinkaas: "Waxaan ogaaday in ninkaasi uu haysto buug aad u xiiso badan, waxaanan ka codsaday inuu maalmo kooban ii dhiibo si aan u soo akhristo, waxaanaan ugu soo celiyey muddo toddobaad ah, anigoo u mahad celinaya una sheegay inuu ii qabtay shaqo weyn, buuggaasina uu ii dareensiiyey farxad aad u badan. Maalinkii xigtay markii aanu ku kulannay shaqada, wuxuu ii salaamay si xamaasad leh. Maalinkaas kadibna waxaanu noqonnay saaxiibo dadka kale isaga dhow." Waxaa laga yaabaa kaartada inuu sameeyey Benjamin Franklin inay kula tahay arrin fudud oo aan micno sidaas u badan lahayn, laakiin xaqiiqadu sidaas way ka durugsan tahay. 200 oo sano kadib markii ay aqoon-yahanada ku takhasusay cilmi nafsigu daraaseeyeen xidhiidhada iyo dabeecadaha bini'aadmiga iyo habka uu u shaqeeyo garaadkoodu, waxay caddeeyeen kaartadaasuu isticmaalay Benjamin Franklin inay u tahay tusaale nool waxa loo yaqaano cognitive dissonance, attanaafur almacrifi, af Soomaalina noqonaya micno ahaan isdiidada maskaxda, isdiidada garashada ama isdiidada kasmada. Haddaynu faahfaahinno xaaladdan aynu ku sheegnay isdiidada maskaxdu ama isdiidada garashadu, waxa weeye inay iskhilaafaan arrin ay aaminsan tahay maskaxdaadu ama arrin uu garaadkaagu aaminsan yahay iyo habdhaqanka uu qofku samaynayo. Micnaha inaad shay gaara wax ka aaminsan tahay, haddana aad samayso waxaad aaminsan tahay lidkiisa. Maadaama aynu isla fahanay qodobkaas sare ee ah inaad waxna aaminsan tahay, liddigiisana aad samayso, haddaba waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya xaaladdan cognitive dissonance iyo kaartadii uu sameeyey Benjamin Franklin iyo inaad cadowgaaga u beddesho saaxiibka? Waynu faahfaahin doonaa qodobkan. Haddaynu tusaale ka bixinno cognitive dissonance ama isdiidada maskaxda, ka soo qaad inaad cabto sigaarka, fikir ahaana aad aaminsan tahay inuu sigaarku xun yahay, caafimaadkana uu u daran yahay. Adigoo aaminsan aragtidaas ayaad haddana ficil ahaan samaysaa arrinkaas maalin kastaba. Haddaba maskaxdaadu waxay isku dayeysaa inay iswaafajiso ficilka iyo waxaad aaminsan tahay. Halkii ay ka beenin lahayd ficilka, waxay beeninaysaa fikirka. Haddii aynu soo dhoweyno fahanka qodobkan, halkii ay maskaxdu kuu sheegi lahayd inaad joojiso cabista sigaarka, waxay beeninaysaa wixii aad hore uga aaminsanayd oo ahaa inuu sigaarku xun yahay, waxayna ku dareensiinaysaa inuu yahay wax wanaagsan oo aad ka helayso dareen wanaagsan. Markii ay aqoon-yahanadii cilmi nafsigu dib u baadheen arrinkii Benjamin Franklin, waxay ogaadeen inuu si toosa u dabaqay aragtida cognitive dissonance. Ninkaas nacaybku kala dhexeeyey Franklin wuxuu fikir ahaan aaminsanaa inuu necab yahay isaga, waxaana ninkaas maskaxdiisa ka dhaadhacsanayd inuu yahay Benjamin Franklin nin xun oo aanay faa'iido u lahayn isaga saaxiibtinimadiisu. Isla markii uu ninkaasi siiyey buuggiisii Benjamin Franklin, waxaa iskhilaafay wixii uu aaminsanaa iyo wixii uu sameeyey, taasoo gelisay maskaxdiisa xaaladda cognitive dissonance, waxayna ku dadaashay maskaxdii inay iswaafajiso fikirka iyo ficilka. Intaas kadibna waxay aamintay in ay qaldanayd, ninkaasina uu ahaa nin wanaagsan, qasabna ay tahay inay la saaxiibto. Markasta oo aad wanaag u samayso qofku xumeeyey ama qofaad sidaada u necab tahay, waxaa dhacaysa inay maskaxdaadu gasho xaaladdaas isdiidada ah, taasoo keenaysa inay beeniso aragtida ay hore u aaminsanayd, waxaana macquula inuu qofkaasi muddo kadib noqdo saaxiibkaaga khaaska ah. Aragti cilmiyeedkan lagu magacaabo cognitive dissonance waxa ay tafsiir rasmiya u tahay aayadda uu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu leeyahay Qur-aanka: "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim." Marka ay cid cadaawad xun idinka dhexayso, mar walba adigu ka wanaagga sameeyo noqo, mar walba ka xagga wanaagga u janjeedhan noqo, ula dhaqan qofkaas, ama wax u tar ama wax u sii ama ula hadal ama ula dhaqan sidii qof ah saaxiibkaaga kuugu dhow. Maxaa dhacaya kadib? Aragtidaas cilmi nafsiga ah ee qodobka sheegtay ee ah qodobkan ficilkii uu sameynayey ee ka shidaal qaadanayay nacaybka uu ku necab yahay, marka uu isu bedelo jacayl, waxa uu qofkaasi noqonayaa qof adagtiisa qiimo ku leedahay. Ayaddaas wuxuu Ilaahay inagu faray Inaynu wanaag iyo samo u samayno qofka cadaawadeynagala dhaxayso. Waxaase cajiiba arrinkaas Ilaahay ina faray 1400 oo sano ka hor inay waqtiyadan dambe ogaadeen reer galbeedku. Aayaddaas oo qudhana ma aha nusuusta ka hadlaysa inaynu xumaanta wanaag ku gudno. Waxaase jiray axaadiis badan oo nebiga ka sugnaaday, isla markaana mawduuceennan xoojinaya. Soomaalidu maadaama ay tahay ummad le mahmaahyo badan oo ku qotoma xaqiiqooyinka waaqiciga ah, waxay waafaqeen aragtidaas aynu kor ku soo xusnay, waxayna yidhaahdeen: "Ninkii sunku siiyo subag baa la siiyaa." Waa run inaanay Soomaalidu garanaynin aragtida cognitive dissonance markii ay ku mahmaaheen mahmaadaas, laakiin waxay ahaayeen dad sidooda u fahansan faa'iidada cafiska iyo in xumaanta wanaag lagu gudo. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxa weeye: sidee uga faa'iidaysan karnaa aragtidan si aynu uga dhigno saaxiib cid kasta oo aynu ishayno ama aynaan ka helin ama iyagu aan ka helin shakhsiyaddeenna? Ama ugu yaraan haddii aynu ka dhigi kari weyno saaxiib, sidee ayaynu ugu beddeli karnaa dad wanaagguudu inaga dhexeeyo uun? Waxaa jira saddex qodob oo ay daraasaduhu caddeeyeen inay kaa caawinayaan dabaqidda aragtidan iyo helidda natiijo wax ku oola. Qodobka koowaad: si fiican u daraasee qofka. Marka aad rabto inaad qof ku nacab u beddesho qof ku ogol aadna kuula dhacsan, waa inaad daraasaysaa qofkaas noloshiisa oo dhan: waxa uu jecel yahay, waxa uu necab yahay, waxa uu ku fiican yahay iyo waxyaabaha aanu ku wanaagsanaynba. Benjamin Franklin intii aanu ninkaas weydiisan buugga, waxa uu baadhay xogtiisa, waxa uuna ogaaday inuu haysto buug fiican, weliba aadna qaali uga agtiisa, isla markaasna uu ku qanacsan yahay haysashadiisa, taasoo sahashay inuu ka dalbado ninkaa shayga agtiisa kule qiimaha intaas leeg ee aadka u sarreeya. Sidaasi lamida, markaad rabto inaad dhaqan geliso aragtidaas isdiidada maskaxda, waa inaad u kuurgashaa xog kasta oo ku saabsan qofka aad rabto inaad hagaajiso xidhiidhka idinka dhexeeya. Qodobka labaad: ka dalbo qofkaas arrin gaar ah. Kadib markaad fuliso qodobkaas koowaad, si fiican aad u baadhid xogta qofkaas, waxaa xigta inaad ka dalbato wax gaar ah oo qofkaasi uu ku fiican yahay ama shay uu jecel yahay oo uu ku faano mar kasta. Tusaale ahaan, qof aad taqaano islamarkaana aad rabto inuu idin dhex maro xidhiidh saaxiibtinimo ayaa wuxuu ku fiican yahay tegista hudheelada, wuxuuna aqoon fiican u leeyahay cuntada iyo meelaha ugu wanaagsan ee lagu sameeyo. U tag qofkaas, kadibna ka dalbo inuu kuu tilmaamo hudheel wanaagsan oo leh cunto iyo adeeg fiican. Waxaa dhacaysa qofkaasi inuu kuu caawiyo si hagar la'aan ah, adna isku day inaad tagto meeshaas uu kuu sheegay si uu u dareemo inuu shaqo weyn kuu qabtay. Qodobka saddexaad: mahadcelinta. Waxaad dabaqaysaa markana tallaabada saddexaad, taas oo ah inaad u mahad celiso qofkaas una sheegto inaad ka heshay wixii uu kuu qabtay, wanaaggaasina uu yahay wanaag aad weligaa qalbiga ugu hayn doontid. Markaad intaas u sheegtid, waxa uu dareemayaa qofku inuu kugu qaldanaa, fakarkii uu hore kaaga haystayna aanu ahayn mid sax ah. Waa marka ay bilaabmi doonto inay iskhilaafaan fikirkiisa iyo dhaqamada ka soo fulay ee maskaxdu waxay awooddeeda oo dhan isugu geyn doontaa inay isku mid noqdaan waxa ay aaminsan tahay iyo waxa ay ku dhaqmayso. Waxaana filayaa inaad fahanteen cognitive dissonance waxay tahay iyo sida looga faa'iidaystaba. Bulsho ahaan aad ayay inoogu yar tahay dhaqanka inaynu xumaan qofka inagu sameeyey aynu wanaag ugu bedello. Waxaadna arkaysaa laba qof oo isku khilaafay mowduuc yar, haddana aan wada hadlaynin muddo dhowr sano ah. Marka laga yimaado habdhaqankaasi inuu yahay mid u daran aakhiradeenna, welibana uu yahay mid khilaafaya tacliinta diinta Islaamka, haddana waxaa taasii dheer daraasado iyo baadhitaano badanina ay caddeeyeen inay qofka saamayn daran ku leedahay noloshiisa adduunyo. Waxayna aqoon-yahanada cilmi nafsigu sheegeen in qofka caloosha ugu haya xumaanta dadka kale uu noqdo mid xasiloonidu ay ku yar tahay, werwer badan, islamarkaana ku nool diiqad joogto ah, mararka qaarna ay saamayn xun ku yeelato caafimaadkiisa. Waa sababta ay diintan Islaamku mar kasta u baraarujiso iscafiska, in qofku qofka kale laabta wuxuu ku hayo uga sii daayo, in qofku aanu cidna laabta waxba ugu haynin, in laabtaadu ay xasiloonaato xataa markaad cid u cadhaysan tahay ama necab tahay. Mar kasta oo aad isha qac ku siiso oo aad aragto, xasiloonidaada ayay ciddaasi kaaga ciyaaraysaa, xasiloonida aynu barnaamijka hore uga diyaarinay. Taasi waxay keensanaysaa si aad xasiloonidaada u ilaashato inaad mar kasta isku daydo inaad adigu ahaato ka wax cafiyeeya. Sheekadan ayaa iyaduna muujinaysa sababta uu arrinku agtaada qiimi intiisii hore ka weyn ugu yeelanayo marka ay wax kaa galaan ida wax hurto.
Nin baa beri tabliiqiyin raacay. Markaasaa had iyo jeer tabliiqiinta dee lacag baa la iska ururiya, $20 baa laga qaada. Berigii dambe markuu tabliiqiinta ka soo noqdo, arkay mid diinta meel ku caayaya. Su'aal: diinta naga caay. Su'aal: diinta adiga maxaa kaa galay? Su'aal: $20 baa naga galay, naga caay. Sababta diinteennu ay qiimaha weyn inoola yeelan weyday, halkii asxaabtii iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa la joogtay inoola joogi weyday, halka maanta dadka muslimiinta ah ee daafaha dunida ku dhibaataysan ay la joogto ay inoola joogi weyday diintu, waxa weeyaan dadaalba diinta inaga mugelin, juhdiba inaga mugelin, dhibaataba diinta uma inaan arag. Habeenna miya diintaada daraaddeed lagu dhib? Maya.
Waajibaadkiinu la nimaadna si dabiiciyan isaga nool.